Xasan dhiilo la galo uguma dooranin, inuu Xasan warqado ka soo saxeexdo uma soo la galo. Maxay kula heshiinaya? Maxay haystaan? Isinku muxuu gacanta ku hayaa? Dad uu famil ah oo qaraabo ah oo isaga uu xukumuu gacanta ku hayaa. Puntland marka ma famil baa xukuma? May, famil ma xukumo, waxaa xukuma dowladaa xukunta. Taasna halkaasa uga gudbaya. Hebel baa isin wax ka sheegay. Isinkaaga haddaa rabti inaan wax laga sheegin, waa inuu edab iyo sirsiraad lahaadaa, waa inuu dadka danta dadkiisa ka shaqeeya, waa inuu dadku isinka u yahay waxa dhibaaya isagana ay dhibaan. Nin Xasan Sheekh Maxamuud la dhahaayo oo Puntland ku dhex beeraayo jabhado, oo Puntland qabiil qabiilka u kala guraayo, oo Puntland uu markhaati ka yahay oo marag uu ka yahay inuu Rooblo noo sheegay inuu yiri inta aan kursiga fadhiyo dowladda Puntland lama heshiinayo, ya dowladda Puntland lama heshiinayo intuu dhahay oo markhaati uu ka yahay oo halkaas ay markhaati ka tahay isinkaas. Ninkii intuu cararay wiilashii askarta ahaa u diiday baasaboorka, dagaal argagixisoo Daacisha hal sano iyo bar ku jirno, shilin lacagana siinin, abaartaa ogeydoo waddanka ka dhacday shilin lacaga aan naga siinin, borobogaandiyo buuq nagu furaayo, balse inuu waxna sii iska daa ina dhibaataynaayo. Isinka intuu cararay dadkiisi ka xishoon waaye oo haddana reer bariga ahaa oo ay gurigiisa xabadda ka dhacaysay, Xasan sawir la soo galay. Isagii Cali Xoosh isku meelay taagan yihiin. Adi hadduu isinkuu yahay, annaga cadowga Xasan Sheekh Maxamuud qofkii la safan cadowuu noo yahay. Cadowga Xasan Sheekh Maxamuud qofkii la safan cadowuu noo yahay. Isinkaaga haddaa rabtid inaad badbaadisid, dhaqanka isimada reer Puntland ha lahaado, oo dhaqanka Islaan Ciise ha lahaado, oo dhaqanka ha lahaado, ma aragtay, Islaan Bashiir ha lahaado, oo dhaqanka ina Ugaas Yaasiin ha lahaado, oo dhaqanka dadka sharafta leh oo reer Puntlandta ah ha lahaado. Laakiin haddaa rabtid inuu isinkaagu noqdo meel walba ka muuno, waa lagu muunad beelaa. Dee annagana dadka waxaan u sheegaynaa inuu badaha jiriifaayo, inay badaha doonyo ugu jiraan, inuu Iiraan dad ka keensado, inaana lala hadli karin, inuu ordaayo, inuu lagu dhedheeryahan dadka u sheegayna uu meel walba taagan yahay. Walaalaheeda muudka gal In adeer khayr Allah ku siiye.
Dilaa. Yaa Laguu dilaa? Bal noo sheeg bal.
Muudka gal in adeer, in adeer muudka gal.
Isaqleedo. Yaa kuu dilaa?
Khayr Allah ku siiye. Marka waxaan kusoo noqonayaa tobigii meesha saarnaa kusoo noqonaya.
Topic ayaan isku qarxinay.
Ilma adeerayaalo oo ilma adeerayaalo, laba ereyba isma keenayso. Duduma waa dugsan, dareenna waa ka qabaya, isma keenayso. Reer Puntland yaa la kala dilin, yaa la kala dilin. Puntland awalba dad baa ilaalin jiray reer Puntland ah. Dadkoo dhan Puntland ma ilaalin jirin. Dad reer Puntland oo aanan weligood meeqaam ku helin, oo weligood aanan lacag ku helin, oo weligood aanan xil ka helin, oo usoo dhiig baxay, oo usoo rafaaday, oo usoo silcay baa jooga. Waxaa dhahdeen Puntland waa la kala xigaa. Maalintii Puntland la aas-aasaayey oo Puntland saa loo aas-aasay, reere waxaa jira aanan ku lahayn xataa hadda agaasimo dhaqaalaha ugu badan oo Puntland lagu aas-aasayna iska lahaa. Waxaa jira isimo oo ina Hebel Baalle uu ka mid yahay oo isagoo dagaalka ku jira Mudug, suldaankii reer Biciidyahan xabaddii ku dhacday lug baa looga gooyey isagoo gobolka Mudug difaacaya. Suldaan dhanna wuu ahaa, sarkaalna wuu ahaa. Maalintii gobolka Mudug lasoo weeraray oo USC soo weerartay, xabaduu hore ka galay lugtiisaas wuxuu ku beelay isagoo gobolka Mudug difaacaya. Nabadoona hadda waxaa jira buuraha Calmiskaad iyagoo argagixisada ka difaacaya ku dhintay oo god u galo, nabadoonka hadda ugu dambeeya ku jira. Saraakiil waxaa jirta laba wiiloo walaalo ah ay ka wada dhinteen iyagoo walaala, ilmo geesooda ka mid ah. Galdogob waxaa ka mid ah wiil iyo aabbihiis god wada galaa ka mid ah. Karkaar sidaas oo kale wiilal wada walaalo ah oo saraakiil ah sidaasaa wada jira. Laakiin qurun dambe oo la huursanaayo iyo wax dambe oo la qarinaayo ma jirto. Haddii wax la qarinaayo oo aad rabtid inuu Ayuub wax qariyo, Cabdiweli Cali Gaasoo adeerkiis ahaa oo markuu dhaawacmay Yurub geeyey oo isagoo maaragtay madaxiisii meelba xabadi uga jirto Ayuub, ninkii Yurub geeyey Cabdiweli Cali Gaasuu ahaa. Dagaalkii Suud iyo Garmaal markuu ku dhaawacmay, Cabdiweli buu ka xishoon lahaa, uusan qaladkiisa u sheegi lahayn. Haddaad rabtid odaygaaga in laga xishoodo.
Reer bariga iyo Cali Saleebaan waa joogaan, waa kaasoo xiranayaan.
Muudka gal walaal, Cali Saleebaan.
Walee way kaasoo xiranayaan iyo bille.
Waradha haddee qolkii wuxuuba noqday war dee war bal qolka isqarxinta inaga daaya, dooda iyo siyaasadda ku
May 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 gabadhan war Faiso.
Lidhaa gabar makanaa ahay.
Faiso inaadan Faiso Faiso inaadan sii daa, inaadan sii daa si fiican oo gobonimana codlaysaa.
May waa ku siinaa Gabar Anigu gabar makanaa ahay, gabar kibirtay baan ahay, gabar qabiil ka shaqaysa ma ihi, gabar Puntlanderaan ahay, gabar waxaan ahay codkeeda dowladdeeda ku caawisaan ahay, gabar xaqa ku adintaan ahay, gabar tuugada bannaanka usoo sheegtaan ahay.
Nagaa reer bariga naga daa erfista.
Gabar isbeddel badan Puntland ku samaysay baan ahay. Gabar la dhaho runsheeg baan ahay aniga. Isinkaagu hadduu qaa'in yahay, hadduu meeluba taagan yahay, hadduu luga dheerdheer yahay, hadduu badaha jiriifaayo, hadduu Xasan Sheekh Maxamuud isku soo masawiraayo, walaal waa loo sheegaya. Gobolka Bariyuu ka soo jeedaa. Dib u dejin bay gobolka Bari u baahan tahay, wacyigelin bay u baahan tahay gobolka Bari, wax sheegid bay u baahan tahay gobolka Bari. Argagixisaa 15 sano la joogtay, waqtiba uma hayaanba sawirka Xasan Sheekh Maxamuud. Wax waqti ay u hayaan dadkii cararayay oo meeshaa taagnayd 15 sano, dadkii dhulkooda argagixiso ay haysatay waa. Waxay u baahan yihiin dadkii ay ka soo jeedeen oo soo qaxay oo qaxootiga ahaa in gadaal loogu celiyo degmadoodii iyo deegaankoodii iyo dhulkoodii. Waxay u baahan yihiin dhibeedii inay dadkooda u qabtaan. Waxay u baahan yihiin meelihii ay mas'uulka ka ahaayeen oo ay dadkii koofiyadda ay u wataan ay joogeen inay intay ku noqdaan ay xoolo ku qashaan oy fadhiistaan, inay uga sheekeeyaan 15kii sano wixii soo maray dadka iyo meesha loo socdo. Looma baahna isinka intuu cararo, inuu ordo, uu dhaho kamaradda igu qabo, kamaradda igu qabo, kamaradda igu qabo, ma ii jeedaan, Xasan baa isla masawir. Xasan kuwii 4ta sano la jooga maxay ka hayaan? 4ta sano kuwa u fafadhiya Xasan Sheekh Maxamuude wax ay hayaan ma ii sheegi kartaa? Kuwa iyaga ka isimaysano isimadii Daarood Ismaaciil.
Muujis muxuu hayaa? Muujis u sheeg.
Yah, isimadii Daarood Ismaaciil, magaca Daarood Ismaaciil isagu jifuuba isin u yahay, jifo jifuu isin u yahay magacii Daarood.
Hadalka Ii dhiibina adeer, meesha maysan dhex ahayn.
Walaal, moodka gal, meeshaa dhex lagama sheekeeyo. Fiiri.
Dee Hadday tahay.
Maxay tahay? Maxay tahay hadalka aad ku qarweysa? Maxay tahay haddeer aad timid be?
Daarood Ismaaciil kuwii isinka u ahaa, Daarood Ismaaciil kuwii isinka, kuwii
Qandalay ka soo carartay.
Qandala ka soo orod dadka hore dalka horeysan.
isinka Daarood Ismaaciil u ahaa Baa walaale geed yara inta saa loogu xiray baa wallaahi Nairobi hadduu imaadana cid u tagta aysan jirin, hadduu Carabaha tagtana cid u tagta aysan jirin, haddii qof bini aadanoo maanta qada ka bixinayana inaysan jirin oo reer Puntland ah. Meeqaamka ayaa isgaarsiiyey, isagaa isgaarsiiyey. Haddaad meeqaam sare iyo kursi sare ku fariisatidna, kursi saraa dadka ay kugu fariisinayaan. Haddaad jifo noqotid iyo wiilaa adeer u ahayna, wiilaa adeer u ahay baad waxaad u noqonaysaa hoggaan u noqonaysaa. Taa halkaasaan uga baxayaa. Isim dambaanan asxaan loo samaynayn, siyaasi damboo dhadhama raacaan asxaan loo samaynayn, qof damboo hilan oo $20 la siiyaan asxaan loo samaynayn, waxaana asxaan loo samaynayn qof aqoon-yahan isku sheegaan asxaan loo samaynayn. Qof walba sida uu noogu dhiijiyo baan ugu abaalgudaynaa, sida uu noogu dhiijiyo baan ugu abaalgudaynaa, qofkii ka xumaanayo, qofkii ka waxaysmaayo. Cabdiweli Cali Gaas kursiga uu ku fariistay wuxuu ugu fariistay marka hore uu ra'iisul wasaaraha magaca Majeerteen uu ku qaatay iyo 4.5 uu ku qaatay. Inta la iska soo kaxeeyo jaamacaddii Maraykanka uu joogay laga soo kaxeeyey, kursiga la iskama siinin. Magaca Cabdiweli Cali oo Gaas uu ku fadhiistay qoondadii Majeerteen ay ku lahayd bay ahaayeen xukuumadda ay ku lahayd. Uu wuxuu ku noqday wasiirka arrimaha dibadda, ra'iisul wasaarena wuxuu ku noqday qoondadii Majeerteen ay lahaayeen uu ku noqday. Kursiga isagoo jaamacaddiisa joogo aan la aqoonin oo garanwaa ah kursi la iskama fariisinin. Puntlandna wuxuu ku noqday inuu Puntland noqdo, inuu nin Puntlander yahu ku noqday. Hadduu nagu soo duulo, uu nagu soo duulo, waxaan dhahaynaa qaa'in baa tahay, tuug baa tahay, mujrim baa tahay, ka dhex bax Puntland. Laguma difaacayo Cabdiweli Cali Gaas inuu ahaa madaxweyne hore oo Puntland, laguma difaaci karo ra'iisul wasaare hore oo federaalka inuu yahay, cid ku difaaci kara. Dhaliilihiisina waa lasoo qufaaya, dhibaatada uu Puntland u geystana waa laga sheekaynaya, tii federaalka uu nagu dhibaateeyana waa laga sheekaynaya. Adiga marka inaad Ayuub Cabdirasaaq aa rabtid inuu adeerkiisna ka sheekeeyo, luga dheerahaagana uusan waxba ka sheegin, dee luga dheerahaagana waxuu ka sheegayaa ku qaado, ku qaado walaal. Ayuub cidna uma xeeriyo. Qofkii Puntland kusoo xadgudba oo kusoo orda oo Puntland dabca inuu dhibaato u geysto, Ayuub qasabad buu wataa, madaxuu dhash kaga siinaya, ama oy ama iska daa. Nin wiilkaas intuusan adeerkay soo gaarin, adeerkay intuusan soo gaarin baan taageero u ahaa, laakiin adeerkay markuu soo gaaray, markuu adeerkay soo gaaray taageeradii waa kala noqday. Oo inaad adeerka hadduu markuu soo gaaray aad taageerada kala noqonaysay, markii hore maxaa u taageeraysa? Taas halkaasaa uga baxaya. Qof dambe oo wax loo qarinaayo, baraaruga bulshada la dhahaa barnaamijkan, baraaruga bulshada. Weliba nimanka hadda reer bariga ah oo isimada isku sheegaya, malafyadoodii iyagoo saa u cadcad baa la ii haayaa, saas baa la ii soo dhiibay.
Inta doomood oo badda ku jirta oo jiriifka u ah baan hayaa. Jiriif baddi bari aawe, baddi bari aawe. Iiraan iyo waxaa eber ka dhigtay iyo nimanka la dhahaayo Yaman, iyagaa shatiga siiya. Lalama hadli karo, ju looma dhihi karo. Isku reer baynu nahay. He, dad dhahaya u jooga, dad dhahaya, dad hiiraagayo maskaxda.
Ku darsanayaa.
Ku soco inaadeer, ku soco, ku soco.